Nabaday, ku soo dhowaada taxane gaaban oo aynu maalin kasta oo Axad ah ku soo qaadan doonno qaybo kooban oo ka mid ah Buugga Safiirka. Buugga Safiirka waxaa qoray Peter Bridges oo ah danjirihii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya sannadihii u dhexeeyey 1984-kii ilaa 1986-kii, waxaana af Soomaali u rogay Kamaal Marjaan. Qaybta shanaad. Qalad iyo sax mid kastaba ha ahaadeen mushkiladaha ku tiirsan caawimadu ee ceebta runta ah ee Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisu ay ku caanbaxeen waxay ahayd inay aqbalaan wax kasta oo caawimadu tahay iyo meel kastoo ay ka heli karaanba. Taa waxa uu caawimo ka aqbalay kuwa haysta madhabta Kaatoliga ee diinta Kiristaanka. Uma jeeda Caritas oo keliya ee sannada ka hor Soomaaliya waxa ay sidoo kale xidhiidho rasmiya oo diblomaasiyadeed la samaysatay taliska diiniga ah Order of Malta oo ugu deeqay cisbitaal lagu daweeyo cudurka juudaanka oo laga dhisay webiga Jubba. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana Soomaaliya waxa ay ku jirtaa ururka Jaamacadda Carabta oo iyagana uu Siyaad Barre ka qaadan jiray wixii uu ka heli karayo. Inkasta oo ay dalalka Afrika hormuud u ahaayeen ka hortagga iyo halgankii ka dhanka ahaa midabta koorka ka jiray dalka Koonfur Afrika, haddana dabayaaqadii sanadkii 1984-tii warbaahinta Koonfur Afrika waxay baahisay xogo qarsoodi ah oo u muuqday inay si bareer ah u bixisay dowladda midabta koorku. Waxay xogtani sheegaysay in wasiirkii arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika Pik Botha uu Soomaaliya si qarsoodi ah u booqday, si qarsoodi ahna ula kulmay Maxamed Siyaad Barre, taasoo burinaysa xayiraaddii uu Midowga Afrika kusoo rogay Koonfurta Afrika ee ahayd in aanay dalalka Afrika wax xidhiir diblomaasiyadeed ah la yeelan karin dowladdaas midabta koorka ku dhaqanta. Si fiican uma hubno waxa uu Siyaad Barre arrintaas dhaafsaday, waxase aanu ku kalsoonnahay in waxa ugu badan ee uu Siyaad Barre raadin jiray uu ahaa hub. Soomaaliya waxa ay lahayd laba ciidan oo cirka ah. Midkood waxa uu ka koobnaa duuliyayaal Soomaaliyeed oo duulin jiray diyaaradaha gaboobay ee miiga. Waxaa iyaguna jiray duuliyayaal kuwaas tira ahaan ka yaraa, laakiin kalsooni badan lagu qabay. Waxay ahaayeen duuliyayaal caddaan ah oo u dhashay dalka Koonfur Afrika iyo dalkii ay xilligaa caddaanku ka talin jireen ee lagu magacaabi jiray Rhodesia, kaas oo markii uu xornimada qaatay u qaybsamay labada dal ee Zimbabwe iyo Zambiya. Duuliyayaasha caddaankii waxa ay kaxayn jireen diyaaradaha sida fiican loo dayactiray ee dagaalka iyo diyaaradaha Ingiriisku sameeya ee Hawker Hunters jetka loo yaqaano oo la sheegay in Soomaaliya ay ka heshay Imaaraadka. Sidoo kale waxaa jiray warbixinno sheegaya in Koonfur Afrika ay Soomaaliya siisay madaafiic iyo hub kale oo fudud, taasoo haddii ay jirta aanay dadka annaga noo soo warramaa abidkood arkin, waayo duuliyayaasha caddaanka ah iyo diyaaradahooda waxaa la geyn jiray meel aanay indhuhu ku dhacayn. Laakiin mar amba laba jeer ayaa iyaga oo labalaba u socda ay dul duuleen caasimadda. Marna aniga oo jooga hodheel ku yaalla Muqdisho ayuu qof ii tilmaamay laba nin oo caddaan ahaa, kuwaasoo sida muuqato xubno ka ahaa duuliyayaasha calooshoodu shaqaystayaasha ah ee tiradoodu yarayd. Waxaan jeclaan lahaa in aan war intaas ka badan ka helo, laakiin arrintaas waxa ay ka mid ahayd meelaha uu sirdoonka Maraykanku ka gaabiyey. Waxaan u malaynayaa in Siyaad Barre ay la noqotay in duuliyayaasha ajaanibka ahi muhiim u yihiin inuu iska difaaco weerarada ay mararka qaarkood gudaha Soomaaliya ku soo qaadaan diyaaradaha miiga ee Itoobiya, oo inkasta oo labadaba uu Midowga Soofiti sameeyey, haddana runtii iyagu ka dayactir fiicnaa diyaaradaha miiga ee ciidamada Soomaaliya, maadaama uu Midowga Soofiti joogto ku ahaa Itoobiya. Dhowr sano kadib markii ay dhammaatay shaqadaydii Soomaaliya, waxaan ogaaday war ama kaag igu noqday. Waheelanaantii Siyaad Barre ee la macaamilka dunida Kaatoliga ahi waxay gaadhay heer ka fog caawimo la weydiisto hay-adda Caritas ama Order of Malta. Kaydka qoraalada uu diyaariyey William Wilson oo ahaa danjirihii hore ee noo fadhihi jiray xarunta Kaatoliga adduunka ee Vaticanka ayaan ka dhex helay warqad uu 20-kii bishii shanaad 1985-tii diray madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Soomaaliya oo islamarkaana ahaa wasiirka difaaca Maxamed Cali Samatar. Maxamed iyo Wilson oo ku kulmay magaalada Roma waxaa isu keenay nin lagu magacaabi jiray Charles Tyson oo ahaa mas-uul hore Aqalka Cad uga tirsanaan jiray xilligii uu madaxweyne ahaa Ronald Reagan. Kulankaas waxa uu Samatar ka codsaday Wilson inuu talo ka siiyo sida ugu habboon ay dowladda Soomaaliya xidhiir diblomaasiyadeed ula yeelan karto iyo weliba inuu arrintaas kala shaqeeyo. Wilson oo Maxamed Cali Samatar siinayay taladaas uu weydiistay ayaa warqadda ku qoray sidan: "Sida ay aniga ila tahay, waa suurtagal in Vatican xidhiir idinla samaysto, laakiin waa haddii ay dowlad dal kale ah oo ay Fatikaanka xidhiirkooda danaynayaan ay shardi kaga dhigto inay xidhiirkaas u suurtogeli karo keliya haddii ay Fatikaanku sidoo kale xidhiir la samaystaan dalkiina. Haddii aan xog intaas ka badan ka helo arrintan, waan kuu soo gudbin doonaa," ayaa Wilson ku qoray warqadda uu ku socodsiiyey Maxamed Cali Samatar. Ma cadda dalka uu Wilson ku sheegayo warqadiisan ee xidhiirka Fatikaanka uu la yeelanayo ku xidhi kara xidhiirka Soomaaliya, laakiin waxaa suurtagal ah in uu dalkaas yahay dal Carbeed. Waxaase uu qofku malayn karaa in haddii ay Soomaaliya xidhiir la samaysan lahayd Vatican, ay taasi dhaawici lahayd xidhiirka ay la leedahay dalal badan oo Carbeed oo deeqsiiya.
Sida caadiga waxay ahayd in uu Wilson igu soo wargeliyo kulankaas uu la yeeshay Cali Samatar iyo wixii ay ka wada hadleen, maadaama uu markaas ah danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, laakiin taasi ma ay dhicin. Inkastoo aanay ahayn wax lala yaabo marka la eego Wilson oo markii dambe shaqada iska casilay kadib markii ay fashilantay in si sir ah inta uu uga duulay Rooma inuu safar qarsoodiyaha ku tegay xarunta dalka Libiya ee Tripoli oo kula kulmay Khadaafi. Hunguriweynaantaas dowladda Soomaaliya waxaan si dhaqsi ah uga shakiyey markii bishii afraad 1985-tii ay wakaaladda wararka ee Soomaaliya ku dhawaaqday in Soomaaliya iyo Libiya ay ku heshiiyeen inay dib usoo bilaabaan xidhiirkoodii. Wakaaladda wararku waxa ay heshiiskan ku sheegtay inuu ku yimi iyada oo la tixgelinayo baahida xoogga ah ee loo qaba in loo diyaargaroobo lagana hortaga dhibaatooyinka ka dhasha gumaystaha iyo wixii uu caga ku qaato. Warka ay wakaaladda wararka ee Soomaaliya sii daysay waxa uu soo baxay dhowr saacadood oo keliya kadib markii aan u sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya Maxamed Cali Samatar inaan maqlay warar hoose oo sheegaya in Soomaaliya ay dib u soo celinayso xidhiirka ay la lahayd Libiya. Isna uu igu jawaabay in aanu filayn inuu jiro go'aan rasmi ah oo ay dowladdiisu arrintaas ku qaadatay. Si aan ugu cadaalad sameeyey Maxamed Cali Samatar, aan sheegay in Cali Samatar markii uu ka baxay kulankaas oo aniga ila qaatay inuu u tegay madaxweynihiisa, waana la malayn karaa in Siyaad Barre uu kulankaas dambe Cali Samatar ugu sheegay go'aankiisan ah inuu xidhiir la yeesho Libiya. Markii aan warkan maqlay, waxa marraa kama aan sugin Washington ee waxaan toos ugu tegay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo aan u muujiyey cadhadayada la xidhiidha xidhiirka Libiya ee Soomaaliya dib u soo celisay. Wasiir, waa inaad ogaataa inay jiraan dad jooga Washington oo aaminsan inuu dalkayagu xaalad dagaal kula jiro Libiya, ayaan ku yidhi wasiirka. Colaaddaas aan ka hadlayna waxay arrin si cadba loogaga dooday golaha odayaasha ee dalka Maraykanka. Waxaan si cad wasiirka u weydiiyey inuu ii sharaxo waxa looga jeedo dalalka gumaystayaasha ah ee warka lagu daray. Waxaan rajaynayay inuu wasiirku ii sharaxi karayo bal in magacan loola jeeday dalkayaga. Cabdiraxmaan Jaamac Barre waxa uu si deg deg ah igu jawaabay in xaqiiqadu ay tahay in ereyga loola jeeday gumaysidoonka Itoobiya. Haba yaraatee ee warkaas kuma uu jirin wax loola jeeday dalkiina Maraykanka oo lagu talagalay, ayuu igu yidhi wasiirku. Wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Soomaaliya waxay xidhiirkan dib ula bilowday Khadaafi markii uu ballan qaaday inuu joojin doono caawimada uu u fidiyo jabhadaha Soomaalida ee Soomaaliya weerarada kaga soo qaada dhanka dalka Itoobiya ee fadhiisimada siiyey. Mar dambe ayaa aniga oo ku socda amar iga yimi Washington waxa aan la kulmay madaxweynaha oo isna ii sheegay in ereygaas gumaystayaasha ee ku jiray heshiiska Libiya looga jeeday Midowda Soofiyeti. Markaan madaxweynaha weydiiyey inuu ii faahfaahiyo waxaa looga jeegay ereygaas, waxa uu ii sheegay in Soomaalidu ay Liibiyaanka u caddaysay in aanay Soomaaliya ka fulin karin wax tallaabo ah oo ka dhan ah Soomaaliya saaxiibadeed, taasoo dabcan looga jeeday Maraykanka. Waxaan madaxweynaha u sheegay in fariinta Washington ii soo fartay ay tahay in haddii uu fal argagixiso oo naga dhanahi ka dhaco Soomaaliya, cidda aanu aaminsannahay inay fulinaysa ay tahay Liibiyaanka, natiijada ka dhalan doontaana ay tahay mid aan hadda maskaxdaydu sii qiyaasi karin. Heshiiskaas Soomaaliya iyo Libiya sidaas ayaa ku socday, waana suurtagal in ujeedooyinka ay Soomaaliya ka lahayd ay ka mid ahayd in mucaaradka laga jaro caawimada, taasoo ah marka aan barbar dhigo qoraalada ay heshiiskaas ka sameeyeen saaxiibadayada aanu ku wada jirnay waaxda diblomaasiyaddu. Danjire Afrikaan ah ayaa mar uu isla arrintan iga warramayay waxa uu ii sheegay in mas-uul sare oo Soomaali ahay uu u sheegay in Liibiyaanku ay xidhiirkoodan cusub ee Soomaaliya ku bixinayaan $1 bilyan, lacagtaas oo kala badh lagu shubi doono khasnadda dhexe ee dowladda Soomaaliya, kalabarhka kalena uu ku dhici doono jeebka madaxweynaha iyo ina adeerkiisa ay guriga kusoo wada kareen ee Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo ahaa wasiirkiisa arrimaha dibadda. Lacagtan ay Libiya ku bixinayso heshiiska waxay u yara dhadhamaysaa inay tahay lacag aada u badan, laakiin hogaamiyihii waqtiyadaas xilka dalka Suudaan laga tuuray ee Numeri ayaa isaguba maalmahaas wargeyska Washington Post u sheegay inuu diiday lacag $5 bilyan ah oo ugu deeqay Korneel Khadaafi. Xog iyaduna macquul ah oo aan mar hore maqlay ayaa sheegaysa in Libiya ay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya u ballan qaaday inay $1 milyan siin doonto marka uu xidhiirka Libiya iyo Soomaaliya dib u bilowdo. Haddiiba ay Soomaalidu lacagtaas Libiya qaateen, waxaa hubaal ah inay jiraan waxay Liibiyaanku ku bedelanayaan ama doonayaan inay lacagtaas ku helaan. Waxa uu doono Siyaad Barre ha ii sheego ee taas ayaa anaga raad nagu yeelanaysa. Waxaan meelo badan ka maqlay in Soomaali tiro badan uu halxidhaale ku noqday dib u bilowga xidhiirka Libiya, waayo Khadaafi waa kii beri hore sheegay inuu ka takhallusi doono saddex Maxamed oo kale ahaa Maxamed Anwar Saadaat oo ahaa madaxweynihii Masar, Maxamed Jacfar Numeyri oo ahaa madaxweynaha Suudaan iyo Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya ahaa. Labada hore waa ay tegeen. Marka taas macnaheedu ma waxa uu noqonaya in Khadaafi uu iska daayay Maxamedkii saddexaad? Nin Soomaali ah oo aanu saaxiib nahay ayaa ii sheegay Maruu Cabdiraxmaan Jaamac Barre tegey Jaamacadda Soomaaliya si uu uga jeediyo khudbad la xidhiidha Islaamka iyo wadaniyadda Soomaaliya, in si aad u adag wax looga weydiiyey arrinta Liibiya. Waxaa kale oo la weydiiyey bal in hadda kadib ay dadku filan doonaan xidhiidh aad u dhow oo lala yeesho Moscow, taasoo wasiirku kaga jawaabay maya. Mas-uuliyiinta Soomaaliya waxa ay noo sheegeen in Liibiyaanku ku wargeliyeen in safaaradooda Muqdisho ee dib loo furayo uu shaqaalaheedu ka koobnaan doono shan ruux oo keliya. Dhowr bilood kadib, oo ahayd bishii 10aad ee sanadkii 1985-tii, ayaan xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Axmed Maxamed Aadan Qaybe, kula kulmay xarunta wasaaraddiisa. Waxaan u sheegay inaanu ognahay in ugu yaraan 14 ruux oo u dhashay dalka Libiya ay ka howlgalaan safaaradda Libiya ee Muqdisho, laakiin waxa uu ku murmay inaanay sidaas ahayn, islamarkaana aanay noqon karin. Dhowr maalmood kadib ayaan ku soo noqday xogayaha joogtada ah oo aan siiyey liiska magacyada 14-ka ruux ee ka howlgala safaaradda Libiya, kuwaas oo uu ku jiray diblomaasi intii aanu Muqdisho iman ku lug lahaa howlo argagixiso oo ka dhan ah Maraykanka. Ilaa markaas waxa aan u sheegay xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxa uu ahaa arrin aan Washington ku wargeliyey oo ay la soo ogolaatay, laakiin hadalka wixii intaas ka dambeeyey waxa uu ahaa mid aan anigu maskaxdayda un ka keenay. Waxaa ka mid ahaa markii aan u sheegayey inaan amar Washington kaga haysto inaan madaxweynaha Soomaaliya uga digo cawaaqibka ka dhalan doona tallaabo kasta oo argaxiso oo naga dhan ah, taasoo ay suurtagal noqon karto inay Liibiyaanku ku lug leeyihiin. Waxaan nafteeda u sheegay in hadda kadib ay tahay in wax kasta aan caddeeyo. Haddii xubin ka mid ah safaaraddeeda lagu dilo amba lagu dhaawaco fal argagixiso u eg, si dhaqsaah ayaan u joojin doonaa dhammaan howlaha gargaar ee aanu ka wadno Soomaaliya, waxaanan wadatashi ugu noqon doonaa Washington. Sidoo kale waxa aan ku-xigeenkayga John Herch amar ku siiyey inuu tallaabadaas oo kala qaado haddii aniga lay dilo ama lay naafeeyo. Inkastoo aan hadalladaas ku idhi Mudane Qaybe iyadoo aanay Washington isoo amrin, haddana marnaba ma aan filayn inay Washington igu khilaafi doonto. Sidii ayaanay u dhacday, oo markii aan Washington taar ugu diray wixii aan sameeyey oo dhan, si buuxda ayaa laygu soo waafaqay. Waxa ugu fiican ee saamaynta ugu badan ku yeelan kara taliska Soomaaliya ee bahaloobay waa in la taabto jeebkiisa iyo ilaha uu dhaqaalaha ka helo. Haddii intii aanan arrintan kala hadlin Soomaalida aan amar ka sugi lahaa Washington, waxa ay qaadan lahayd toddobaadyo haddii aanay bilaba noqon. Sidaas awgeed lama aan sugi karayn, maadaama oo aanan aamin ka ahayn waxa ku dhici kara dadkayga Soomaaliya jooga. Saamaynta uu dadaalkaygaas yeeshay ma cadda. Waxaan u malaynayaa inay qasab ahayd in Soomaalidu ay mar kale Liibiyaanka ugu celiyeen warkooda ahaa inaanay u dulqaadan karin wax falal ah oo ka dhan ah Maraykanka ku sugan Soomaaliya. Ugu yaraan wasiirka arrimaha dibaddu, markii aan mar labaad arrintan Libiya kala hadlay bishii 11aad sanadkii 1985-tii, waxa uu ku andacooday inuu u yeedhay ergeyga diblomaasiyadda ee Libiya u jooga Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale si hoose ugu xashaashaqay in waraaq uu arrintan kaga hadlaya uu diray Turayki oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Libiya, laakiin ereyadiisaasi iguma ay qancin inuu waraaqdaas diray. Midhaha ka soo baxay dadaalkaygan ka dhanka ahaa Libiya waxay noqdeen in dhowr maalmood kadib uu kadinka safaaradayda soo istaagi doono wiil dhalinyaro aada u firfircoon ah oo sarkaal bilays ahaa, kaasoo aniga ilaalin doona markaan subaxda hore orodka jimicsiga ah samaynayo. Tani waxa ay yara dhaantay tallaabadii ay Talyaanigu qaadeen markii igu horreysay ee lai magacaabay inaan noqdo ergeyga diblomaasiyadeed ee fadhigiisu yahay Rooma, xilligaas oo muddo toddobaad ah dalka Talyaaniga ka maqnaa danjire Raab Marjaan Tiib.